Wadatashi ayaanu imi anagoo kasoo jeeda beesha Direed ee koonfurta degan oo baryahan dambe duruufo adag soo wajaheen, sida marka Beledweyn, Gaalkacyo, Tawfiiq, arrimo adag oo dhimasho iyo dhaawac iyo barakicini ku jirto. Ayaa waxaan doonayay carab iyo ishaariya markay baarcanaa tahay nin waliba ciddiisoo cuskadaa u yeedhaaye, bal inaan Somaliland xisbiyadeeda oo rag muuqda oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro, ninka la Faysal Cali Waraabe inaan la kulmo, iyo haddii la haleeli karo madaxda dowladda ee sare, madaxtooyada oo kale. Ilaahay fadligiisa waxaan doonaynay bal sida colaadda farsamaa lagu damiya. Anoo aada uga hambalyeynaya waraysigii uu Dubay ka jeediyey ninka la yidhahdo Boqor Buur Madow oo uu kaga hadlayay dagaalada Jubbooyinka ka dhacaya, in waxaanu doonaynay farsamadii Somaliland ay wax ku xallin jirtay ee deganeed inaan horta tala ka qaadano. Ilmahaygana waa joogaan, waana u indhabeelay Somaliland. Madaxweynaha Siilaanyana waan salaamayaa, idaacaddan baan uga gudbinayaa eraysan. Soomaalida koonfureed iyaga waxaan leeyahay biidni illaahi tacaala dawadiina Allaha soo dedejiyo, idinkoo dulmi beeraya oo dad laynayana Ilaahay ou dawo keen, waa af laga qurux badan yahay. Annagu haddaanu beesha Direednahay, magaalada Beledweyn deegaan u dhow Kabxanley iyo magaalada la yidhaha Deefow labadiiba waa la gubay, dadkiina deegaankiina waa la laayay. Hargeysa umaanu soo doonan dhaqaale iyo ciidan midna, ase gargar baa la tusaaye in bahasha la farsameeyo. Yaxyow ayaanu u nimi Hargeysa. Waxaanu ka filaynaa muddada kooban aanu joogno dhaga wadan oo aan qarsoodi ahayn oo walaalnimo iyo farsamo iyo cilmi waxayna dheer yihiin inay nagu biiriyaan.